Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Toddobaadkanna waxa uu idinkaga imaanayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijka fanka iyo suugaanta inta badan waxaan ku marti qaadnaa hadba fanaanka aan isdhihi karno bulshada way xiiseynaysaa ama way ka heshaa. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Galeer oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Maxamed Galeer fanka waxa uu soo galay muddo ayuu ku jiraa oo dhowr sano ah. Maxamed Galeer waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesahooda sida aadka ah loo xiiseeyo. Waxaa jira heese badan oo qisooyinka turjumaya uu qaado Maxamed Galeer. Caawa su'aalo badan ayaan ka weydiin doonaa taariikhdiisa faneed iyo waayihiisa intii fanka uu ku jiray. Ugu horeyn, Maxamed Galeer, soo dhawow, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa dhow, Cabdishakuur.
Waxaan wax kaa weydiinayaa caawa, maadaama aad marti ku tahay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Horn Cable TV, weliba aad noqotay fanaanka aan isdhihi karno way xiiseeyaan bulshada oo aan usoo xulanay. Maxamed Galeer, fanka in muddo aad ku jirtaa, heesooyin badan aad qaadaa. Waxaa ka mid ah heesaha lagugu xusuusto oo inta badan dadka ay jecel yihiin heestii Gobaad. Fanka goormay soo gashay kuma weydiinayo, laakiin maxay tahay sababta fanka iyo baahida fanka Maxamed Galeer ku gelisay adiga ama inaad ku biirto fanka?
Wallaahi fanka waxaa i soo geliyey micnihii dareen aniga igu jiray, micnihii jacayl gooni ah oon aniga u qabay fanka. Fanka aad baan yaraanteedina u xiiseyn jiray. Micnihii dadku siyaabo kala duwan bay u soo galaan fanka. Aniga waxaan dhihi karaa waa hobkayga. Marka saas ayada awgeed baan usoo galay. Waa aniga anaa aad u jecel fanka, xiiseeyo. Marka waa hobbigayga, balwadeyda weeye.
Saasaad usoo gashay. Muddo waxaad ku nooshahay Nairobi, heese badan oo kuwaaga ah oo aad qaadaa jiro oo dadka ay xiiseeyaan. Waxaa ka mid ah heesahaasi heesta Gobaad oo inta badan dadka waxaa jira markay waxyaaba isweydiinayaan oo kale, fanaan hebel heestaas markuu qaado kale, dadka qisooyin ayay ka sameeyaan. Heesta Gobaad bal faahfaahin inaga sii.
Wallaahi Gobaad waxaa sameeyey nin aan saaxiiba nahay oo dhalinyaro ah ayaa sameeyey. Marka kulley wuxuu ii sheegay inay qiso xambaarsan tahay. Asaga unbaa marka faahfaahinteedu yaa laga rabaa, laakiinse inay qiso xambaarsan tahay uu ii sheegay. Marka waa hees qiso xambaarsan, ammaan dhaqan iyo ammaan isku jirtana ah.
Maxamed Galeer, soo lama dhihi karo maadaama fanaaniinta inta badan heesooyinka qisooyinka ay qaadaan ay dhahaan abwaanka ii dhiibay, wax un bay qarinayaan oo ay isleeyihiin bulshada ha usoo bagnin, soo lama dhihi karo?
Haa, inta badan waa jirtaa arrinkaas. Dee fanaaniinta inta badan waxay ka cararaan dee waxyaabo ayaga quseeyo
inay soo bandhigaan.
Inaysan soo bandhiginba oo micnihii meelo kale micnihii ay dadka maran habaabayaan. Laakiin waa jirtaa arrinka ayada. Heeso badan oo qiso ah oo fanaaniinta ay maran habaabayaan oo ayaga ku saabsan oo ay ku leeyihiin dee wax laga waday ma aqaano, abwaan hebel qaabka oo la jeeday kulley ma garan karo, laakiinse ayadana ayagana fanaaniinta ay qusayso, hase yeeshee markaas dee dhibaatadoodii dhaawacyadooda ay iska qarsanayaan.
Intaad fanka ku jirtay, fanka waxaa la dhahaa waa badweyn, maxaa kugu yaab badnaaba?
Wallaahi oo dee fanku intaan ku jiray dee waxyaabo badan oon la yaabo kulley waa arkayay. Dee waxaaba igu yaab badanba dad qaqaawana soo heesaya. Dee fankeen wuxuu ahaan jiray dee meel bulshada laga hogaamiyo, dhaqan iyo asluubta, micnihii wax walba bulshada looga daydo, ummadda laga hogaamiyo ayuu ahaan jiray oo inta badan looga daydo. Haddana waxaan arkayaa dee wax badan oo looga cararo dad samaynayaba. Marka waxyaaba badan oo la yaabaan arkaya, dad qaawan oo soo heesayo, dad micnihii dee fankiiba dee aan loogu talagelin oo haddana heesayo oo haddana bulshadana u sacdinayso. Dhaqan bi'is badan baa jira marka oo hadda fankii ku dhacay. Waxyaabahaas hadda igu yaabka badan bo oo haddana cid ka qabanaysa ay jirin oo loo sabcinayo loo leeyahay hebel balaayaa tahayba dee mogta ma garatay.
Waxaan jirin wasaarad, waxaan jirin oo yani xakamaysa ama ay soo maraan.
xakamaysa dee Dee wixii dhaqanka baa baaba'ay.
Waxaa kaloo jira Nairobi waxaa lagu qiyaasaa magaalada saddexaad miya ama waddanka saddexaad ee fanaaniinta ugu badan ee Soomaaliya ay u joogaan. Saasay tahay, ma jirto hal koox oo ay ku midaysan yihiin, qofba gooni ayuu ushiisa u wataa. Maxaa diiday marka inay midoobaan oo koox ay noqdaan?
Si wax fiican iyo fanaaniin badan oo tayo leh uga soo baxaan.
Waa sax, waa jirtaa arrinka ayada ah, waa cilad jirto. Kooxo badan baa laga aasaasay Nairobi. Aniga naftkeyga koox baan ka mid ahaa. Koox kastana micnihii dee marka dambe way baaba'aysaa, dee micnihii hadafka micnihii yaa ninba nooc u arkaa, ninbaa fanka markaas ayada micnihii kooxdan dana shakhsiyeed kale ku dangaar camal noocyo kale ah. Marka halka kooxa is dhihi karaba dee fanka Nairobi way ka aflaxda aan dhihi karo dee ilaa iminkayba isku sii xiranta waa Waayaha Cusub dee oo keliya inta badan. Laakiin wixii la dhiso sanad ka badan ama 6 bilood wixii shaqeeyo, kooxaha inta badan ma shaqeeyaan. Laakiinse waa la sameeyaa, balse ma gaaraan micnihii meeshii laga rabay ma gaaraan. Burburkoodaa fara badan, micnihii danaha iyo dhibaat iyo wax badan oo kala duwan.
Waa tahay Galeer, aadaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ayaana siisay. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku dahfuranayno bal noo soo qabo. Caawa sidaad ii sheegtan heese badan oo cusub waad utaa.
Heeskan ku furaayo waxaa la yidhahdaa Jamaad. Way cusub tahay haddaa micnihii dee laga soo qaaday. Waa hees cusub, nimaan saaxiibanahay ayaa iska leh oo la yidhaahdo Nuur Axmed. Laxanku waa al-ustaad Wada Noole, muusigu waa CD Calawike, ustaadka weyn. Heesku waa qiso, wayna duduub baadna ku qaadanaysaan kulley abwaanka unbaa micnihii Haa.
Alla weydiinaya. Waa tahay.
Faahfaahin kale.
Waa tahay. Daawadayaal, heesta ugu horeysa ee barnaamijka fanka iyo suugaanta aan ku dahfuranayno waxay noqonaysaa heesta Jamaad iyo alfanaan Maxamed Galeer.
Jamaad.
Jeexaygii maqnaaye siduu jacaylku ii helay, jirabkiyo dhiibtaan mare, jeeniga ma dhigaa oo dhigi waayay jeeniga. Jeexaygii maqnaaye siduu jacaylku ii helay, jirabkiyo dhiibtaan mare, jeeniga ma dhigaa oo dhigi waayay jeeniga. Dhinacaan ujeestaba farta layga jaawsha, jamba layga tumayo, anna juuq ma celiye hadalkan ka jiibsha. Dhinacaan ujeestaba farta layga jaawsha, jamba layga tumayo, anna juuq ma celiye hadalkan ka jiibsha. Nila jow horayaan oo jacayl laba leexaasada dhigayga jaqee, dadow jamaad ma heleya, ma helaya, jamaadadow ma heleya, walaal jamaad ma heleya, ma helaya, jamaad sideen ku heleya? La jow horayaan oo jacayl laba leexaasada dhigayga jaqee oo.
Hey jamaad ma heleya, ma helaya, jamaadadow ma heleya, walaal jamaad ma heleya, ma helaya, jamaad sideen ku helaya? Jamaca haweenkiyo inta jeel wadaagta ada ugu jilroono, qalbigayga jiito, qalbigayga jiite. Jamaca haweenkiyo inta jeel wadaagta ada ugu jilroono, qalbigayga jiito, qalbigayga jiite. Dhankadiga jirta sii jaleecayo, dadkan juuq dhagaysto, ruuxii wada jawaabtan jabaqdii inaan helo. Dhankadiga jirta sii jaleecayo, dadkan juuq dhagaysto, ruuxii wada jawaabtan jabaqdii inaan helo. Nin la jowharayaan oo jacayl laba leexaasada dhigayga jaqay, dadow jamaad ma heleya, ma helaya, jamaadadow ma heleya, walaal jamaad ma heleya, ma helaya, jamaad sideen ku helaya? La jowharayaan oo jacayl laba leexaasada dhigayga jaqay, ohay jamaad ma heleya, ma helaya, jamaadadow ma heleya, walaal jamaad ma heleya, ma helaya, jamaad sideen ku helaya?
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen oo aan filayaa inaad ka hesheen heystii Jamaad, walaal Jamaad ma helayaa, ma helayaa.
Walaal Jamaad ma helayaa.
Waxaad sheegtay in qiso walbaba abwaanka ay qusayso. Bal ka waran adi heesahaaga hees ka mid oo adiga ku qusaysaa may jirtaa horta?
Aad iyo Wax un waa jiraan, ma garata, laakiin waa iska qarsoon yihiin fanaaniintu inta badan. Dee waxaan ku jiraa fanaaniinta micnihii qisooyinkooda publiga aan soo dhigay inta badan, laakiin dee fanaan qisalaan inta badan ma jirto.
Maxaa diidaya marka inaad soo bandhigtid oo dadkii ay, waxaa jira dad ku tusaale qaadanaya ama ku cibro qaadanaya dhacdadaas oo kale ah, berina iska ilaalinaya? Marka adi maxaa diidaya inaad dadka uga faa'iidaysid?
Maalinkeeda wax walba maalin bay leeyihiin, moogta maalinteeda imaanaysaa hadduu waa laydmo.
Haddii dhinaca sportiska aan wax kaa weydiiyo, waxaa jira kooxo badan oo dheela banooniga. Fanaaniinta inta badanna waxaa la lahaa dhinaca sportiska kuma fiicna. Adigana sida ugu maqaalo ah waxaad ka mid ahaan jirtay ciyaartoydii hore oo mar xitaa sida aan maqlay waxaad matashay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Bal ka waran kooxday taageertaada?
Wallahi ni hadda waxaan taageeraa kooxaha
Ingiriiska oo kale markaan imaano.
Ingiriiska oo kale markii xagga la aado, Liverpool yaan taageera. Marka xagga marka dee qolada kale la aadana ee Spanish, Real.
Taageertaa. Meeshaasaa ku kala harnay, laakiin adig aniga Barcelona.
Aad iyo aad.
Yaraantaada, maadaama bonina aad dheeli jirtay, ciyaartooy la yaqaano oo mid ka mid ah gobollada Soomaaliya u soo dheela aad ka mid ahayd, nambarkee dheeli jirtay ama positionka aad dheeli jirtay oo aad macalinka ku ahayd waa kee?
Aniga horta micnihii dee gobolka aan ka soo jeedo Gadaa la yidhaahdaa. Sports baan ahaan jiray, degmadeydaan ku ahaan jiray, Baar Dheere sportskeedaan ka mid ahaa. Waa beriga aan dheeli jiray dee dhalinyarada aan ahaana lambarka 8da yaan ka dheeli jiray degmada uga dheeli jiray. Gobolkana waan ka dheelay, haddana waxaan u xirtay isla lambarkaas 28kii. Waan garanayaa dee ciyaaro gobollada oo ka dhacay Jubbaland waa dheelahayay oo dee lambarkaas 8daan wata.
Maadaama aad dheeli jirto oo nambarkaas aad wada jirto, hadda ma isku daydaa mise waad ka hartay oo xoogaa waad cuslaatay?
Anigu hadda waa iska yara cuslaaday oo dee laba doon mido daaday baa layidhi. Marka hadda dhankan kale fankan xogaho uu janjeeraayo, dee caradanadii dee garoomada lahayd oo lagu dheeli jirayna waa laga soo tegayo. Marka garoomada iska ciriiri ah, marka inta badan dee waa ka yara gaabiyay arrinkaa.
Qofba waayuu soo maraa oo qisa hadday noqoto, dhibaata hadday noqoto. Yaraantaadii intaad caqliga lahayd, maxaa kugu naxdin badnaa oo aad xusuusataa oo marnaba niyadaada aan ka go'in?
Waxaa niyaddeeda ka go'in oo igu yaabka badnaa, baadiyaa la igeeyey beri, ilaa hadda aan xasuusto dee. Marka laba qisaa iga soo martay baadiyahaas. Annagoo ilmaa yar yar ah, aniga mid yar oo ila dhashay, ari baana la raaciyey. Dee waa iska dadku waa iska xoololey baadiyaha. Marka arigii baa waxaa dhacday ari yaroo inta yaa nala raaciyo meel beer ah ku ilaaliya nagu ani yarka nagula yiri. Arigii rig ka mid ah foolatay. Marka dee annaga magaalaan ka imaanayoo weliba meeshaan ka imaanay waa beled jameeco oo xogo dhanka diinta ku badan. Marka arigii baa ribaa foolatay. Dee aris magaalaan ka imaanayo, ari si looga dhalay ma naqaano. Ridii baa ilmihii ku dilnay. Marka ilmihii ku dilnay ayaa waxaa dhacday marka cunugii baa ridii isagoo bakti ahay dhashay. Marka waxaan kala garan weynaa cunugaa inuu nool yahay ina kale iyo inuu meyd yahay. Marka waxaan sameynay neefkii anigaa baan soo qaadnay oo dee markaan taabanaba waa ka kululyahay. Dee haddii macnaheed qof wax hadday kulul yihiin, dee waa naftii baa ku jirta leyna mogta. Marka neefkii baan aniga yarkii taabanayo, waa kulul yahay. Yarkii waxaan ku yiri, niyow dhagaha balka afuufo, xabkii waxaan aan ka bixin. Dhagihii buu ka afuufayo. Waxaan iri marka magaalaan ka imaanayo dee wiilka markuu dhasho waa lagu addumi jiray gabdhahana, dee wiilka xabada loo rida, wiilka waa lagu addumi jiray meesha jameecada ka imaan. Marka rido orgii baktiga ee dhashay. Marka waxaan iri, bal war bal ku adin. Yarkii baan ku adin iri, wuu ku adimayo, anigana markaasaan ku aqima dee neefka arigaa. Marka dee maalinkii dhan baa iska wadanay oo roob baa da'ay, xilli roob baboob ahayd oo hoga ah, micnihii dee xilliga sanada ay soo dhowda hogaa la yidhahdaa. Marka maalinka dhan baan baktiga wadanay oo kolna dee afuufaynay, kolna ku adimaynay. Saana waxaan keenay maqribadii yaan xaafadda limaan anagoo baktiga wadan. Dee waxaan leenahay ama micnihii haddaad ka tagtaan ama noolaadaa. Micnihii waxbaan kala garan weynay inuu nool yahay inuu dhintay, waa ilmo yar yarna waa iska ahayn. Aminkii baa baktigeena nagala dhigay, waxaa la yidhi, war iska dhiga neefka, waa baktiga. Marka waxaan weydiinay, war maxaad u wadatiin baa neefkan? Dee waxaan nidhi dee waa ku adinay, dhagaan ka afufnay, markaan taabanana dee neefka waa kululyahay. Marka qisooyinkaas marka hadda micnihii sii xasuustaba waa dee waa qisooyin iyo yaabgeliya wey, iyo mid kaloo ayadana isoo martay oo ayadana ahayd isla berigaas ayada.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo aad ka daawanaysaan TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Sidaad ujeedaanna uu marti iigu yahay Maxamed Galeer. Heesta labaad noo soo qabo.
Maadaama dad badan oo taageerayaashaada oo ina daawanaya ay xiiseynayaan heesahaaga.
Heesta labaad waxaa la yidhahdaa Gobaad. Muusiga waa Cabdi Yar Abiib Raaxeeye, laxanku waa Wada Noole, ereyadu waa Maxamed Wiiro. Marka dee duduub baan ku qaadanaynaa iyadana.
Daawadayaal, waxaan sugnaaba waa heestii Gobaad iyo Maxamed Galeer.
Caqligiyo garaadkiyo garashada abboonba gabar lagu xushaayo loogu geed fariista. Caqligiyo garaadkiyo garashada abboonba gabar lagu xushaayo loogu geed fariista. Yaradkiyo gabaatiga qaalmageela iyo faras senge iyo gamaanba gacalkeed la siiyaa. Yaradkiyo gabaatiga qaalmageela iyo faras senge iyo gamaanba gacalkeed la siiyaa. Adiguna gobaade waxaad tahay guniya baar, gaari loo xisho oo loo xisho, gaari loo xisho can guri lala wadaage, guulahaygu kaasimo, guulahaygu kaasimo. Adiguna gobaade waxaad tahay guniya baar, gaari loo xisho oo loo xisho, gaari loo xisho can guri lala wadaage, guulahaygu kaasimo, guulahaygu kaasimo.
Kaasimo guulahaygu kaasimo. Adiguna gobaadey waxaad tahay guniyabaad, gaari loo xisho oo loo xisho, gaari loo xisho can. Guri lala wadaage, guulahaygu kaasimo, guulahaygu kaasimo. Adiguna gobaadey waxaad tahay guniyabaad, gaari loo xisho oo loo xisho, gaari loo xisho can. Guri lala wadaage, guulahaygu kaasimo, guulahaygu kaasimo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen heestii Gobaad, Guulahaygu Kaasimo. Aha. Gobaad markaas waxay ka turjumaysaa heesta, maadaama magac gabar ay leedahay, gabarna ay ka turjumaysa qisadii Marka abwaankaad u saarisay.
Waa dhaqan. Aad iyo aad, waa dhaqan iyo micnihii oo abwaankaas aad iyo aad.
Mid heesahaaga haddii aan ka dhaho, heesahaaga waxay u badan yihiin heeso ereyada ku jira ay yihiin ereyo mug iyo miisaan leh, oo waxaa jira ereyo oo waqtiyadii dambe soo baxay. Heesahaaga weli kuma arkin. Ma abwaanada kuu sameeya ah abwaano u samaysan noocaas heesaha inay sameeyaan, ma adigaa xushay?
Yo, inta badan heesaha waa xushaa. Ee dee wixii aad horta qaadayso waa marka hore adiga micnihii inay ku galaan moogta, oo micnihii adiga kaa dhacdhacdo, kadib yaad bulshada u gudbin kartaa. Dee bulshada markaad wax u gudbinaysana waxay wax ka faa'idi karaan inaad u gudbisaa muhiima. Marka dee abwaanadu laftirkooda waa kala yihiinoo baryahan dambe dee ummaddu cid kala saarta ma leh. Abwaano inta badan quality waa jiraan iyo dee kuwa iska abwaano ah dee ee micnihii magacii qaatay.
Magaca waa la wada qaatay.
Magacii haa, aad iyo aad. Dee micnihii dee ummaddii dad wax kala saara ma leh. Marka inta badan heesahayga, heesaha aan qaado waa xushaa, oo micnihii iskama qaada hees kasto. Anigu iga daadegaa, kadib maan bulshada lasoo wadaagaa. Waa xulasho.
Haddii aan kula kaftamo, Maxamed Galeyr, haddii caawa lagu yidhaahdo mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee gabdhaha ah mid dooro oo hees la qaad, yaa dooran lahayd?
Wallaahi dee gabdhaha ma kala dhacaan, oo hadda micnihii dee midna gees hadda inaan hadda u waxeeyo ee micnihii dee oola baxo ma jecli, hase yeeshee laakiin gabdhaha hadda joogo lambar one aniga hal gabar baaba ii aabo dee, inkastoo gabdho wada cod macaan ay jiraan.
Adiga halaa number one ku ah.
Aniga halbaa yaan dhegeystaabo heesaheeda, waa Hodan Cabdiraxmaan. Waa ka helaa micnihii qaabkay u heesayso, micnihii dee khibrad fara badan baa iga muuqato oo micnihii dee laba fanaan waa iska dhaleen oo dee.
Dhinaca heesaha Maadaama dhal fanaan ay tahay.
Dhal fanaan ay tahay, micnihii gaanjinimo gaanjibinimo yaa iga muuqato moogta xagga fankeeda.
Marka waxaad jeclaan lahayd inaad Hodan la haysta mar?
Maya, gabdhaha inaan la wada heeso, gabdhaha waa wada jecel.
Mid dooro, micnaha gabdhaha waad jeceshahay oo saad sheegtay, laakiin hal fanaanad waxaan jeclaan lahaa haddii gabar la heys la dhaho, fanaanad hebel inaan la heeso.
Waad i qasabtay, iska dhaba gabadhaas aan taageero.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Adiga ka Maxamed ahaan, maadaama fanaan aad tahay, qofka marka fanka uu soo galaya waxbuu hiigsadaa uu dhahaa qofkaas gaar ama qofkaas noqo oo kale. Adiga yaa ku dayi jirtay markii fanka aad bilaabaysa ama aa isdhihi jirtay qofkaas oo kale haddaad noqon lahayd oo kale way fiicnaan lahayd?
Oo dee fanka uu dee fanka Soomaalida waa iska hiigsigiisa, waa dee meeshii fanaaniinteena ay ka gaareen inta badan dee fankeena uu kuweyna meeshay gaareen wax dhaafi kara male inta badan fanaaniinteeni hore dee waa beri iyo dee inta badan. Laakiinse fanaaniin aan micnihii dee dhegeysto waa jiraan oo dee micnihii aniga khaasatan aan aad u dhegeysto gabdhihii hore, Sahre Axmed oo kaleeto aad baan micnihii u dhegeysan jiray, Xarag oo kaleeto oo aad baan u dhegeysan jiray, Maxamed Suleymaan waa dhegeystaa. Fanaaniinta micnihii dee Aamine Cabdullaahi waa fanaaniinta micnihii aad micnihii aan u dhegeysto.
Fanaaniinta inta badan su'aala waxaa jira la weydiiyo oo ay ka warwareegaan oo si saxa aysan uga jawaabin.
Sax.
Weli adi qiso jacayl oo xanuun badan noocay rabtaa haata ma kusoo martay?
Wallaahi oo dee niyow, jacaylka horta kama baxnabo, waaba iskaga jirnaa badweyntaas. Dee qof nool oo soo taagan jacaylaan waa noolaan karo.
Wax weli Dareen ama nabar kugu noqday?
Horta jacaylku inta badan waaba iskaga noolnahay dee micnihii qofna jacayl la'aan ma noolaan karo. Dumar jacaylkood waa jiraa, laakiin saddex inaan ka sheekeeyo.
Weli heesahaaga mid ka mid a ma u calaamaysay maku?
Waa ka buuxaan, dhowr baa ku jirto oo aan garanahay.
Goormee jeceshahay marka inaad soo bandhigto?
Adiga maalinkeeda waqtigeeda ah.
Maadaama heese badan aad qaaday, fanaan aad tahay, weli ma isku dayday inaad miro iyo laxan iyo aad samaysay ama muusig aad garaacdid?
Erayo iyo laxan waan isku dayey, aan sameeyey. Dee heeskayga aan ku bilaabay laxan iyo erayo aniga aan sameeyey ahayd heeska aan fanka ku bilaabay, laakiinse muusiga maya, iskumaan dayin, laakiinse laxanka waa isku dayey, ereyadana waa isku dayey.
Qisooyinka heesahaaga ama sheekooyinkaaga kama daaleyno, maadaama dad badan ayna daawanayaan oo TV-ga fadhiyaan hortiisa, hees saddexaad usoo qabo.
Waxaan usoo qabanayaa hees ay gabar samaysay, abwaanada Xalwo Bulxan Cali la Xalwo Bulxan Cali. Heesku waxaa la yidhahdaa Hanti Doon, waa qiso. Hanti Doon ayaa la yidhahdaa. Micnihii dee waa dad ummadda rag iyo dumarba waa ku jiraan, oo ummad dad wada dhaqaala raadis ah. Hadda dee jacaylkii baa wuxuu iska noqday dee danaysi.
Marka Hanti Doon.
Hanti Doon, Hanti Doon haddaa tahay.
Hanti Doon macnaha waxay ka turjumaysaa waa qof qof ku danaysanaya dhinaca dhaqaalaha.
Danaysiga Jacaylkan danaysiga ah.
Marka maadaama Xaawo Bulxan ay samaysay heesta, qisada heestaasi ma kaaga sheekaysay qaabkii ku dhacday iyo qofkii ku dhacday?
Wallaahi Xalwo say ii sheegtay ma sii gudagelin, laakiin micnihii qisadu waxay ka dhacday South Africa, wiil iyo gabar iyayna dhex martay.
Yaa lagu danaysta marka?
Kolley dee heesku maadaama wiil uu yahay, wiilkaa lagu danaysanhayo, micnihii dib dambena dee wuxuu yidhi: "Hanti doon haddaa tahay jacayl haweystee, haleelada aan kugu dhalin ha u culanin gaawaha," ayay tiri abwaanadda. Marka dee kolley danaysigii wuu dib ka fahma qofku, qof walba marbuu wax fahmaa mogta. Marka heeskaasaan sii daynaynaa. Eryadu waa Xalwo Bulxan Cali abwaanadda, laxanku waa Cabduqaadir Filfil, muusiga Cabdira Abiib, codkana
Waa adigoo Galeer ah.
Waa aniga.
Waxaan sugnaaba waa heestii Hanti Dhowr.
Hanti Doon.
Hanti Doon iyo Galeer.
Ma ogtahay hubsiinada haldhan baa la siistaa, hadal badanna weligii hamo hamo ama lagama buuxi. Ma ogtahay hubsiinada haldhan baa la siistaa, hadal badanna weligii hamo hamo ama lagama buuxi. Hawraartu waxay tahay asaahaagii inaan hela kula tumo, waa habeenkii xalayuu tegay. Hawraartu waxay tahay asaahaagii inaan hela kula tumo, waa habeenkii xalayuu tegay. Usii soco, usii soco, usii soco, usii soco hortaadu Ani haygu soo noqon. Usii soco, usii soco, usii soco, usii soco hortaadu, ani haygu soo noqon. Hantiduun haddaad tahay jacayl lama hawaystee, alilada aan ku dhalin haw culan, haw culan, haw culan, haw culan ningaawaha. Hantiduun haddaad tahay jacayl lama hawaystee, alilada aan ku dhalin haw culan, haw culan, haw culan, haw culan ningaawaha. Markii aan haraadkiyo kuu qabay hamuunta, wadnahayga hertood halbowlaad halbowlahaa halbowlahaad igoyse. Markii aan haraadkiyo kuu qabay hamuunta, wadnahayga hertood halbowlaad halbowlahaa halbowlahaad igoyse. Ungoy waayahaagiyo hamigaagii waan xiray, ogadii qodaysayna adigaa ku hoobtay. Ungoy waayahaagiyo hamigaagii waan xiray, ogadii qodaysayna adigaa ku hoobtay. Haddii hirar, haddii hirar, haddii hirar, haddii hirar ku qaadan, midna kuma heliyo. Haddii hirar, haddii hirar, haddii hirar, haddii hirar ku qaadan, midna kuma heliyo. Hantiduun haddaad tahay jacayl lama hawaystee, haleelada aan ku dhalin haw culan, haw culan, haw culan, haw culan ningaawaha. Hantiduun haddaad tahay jacayl lama hawaystee, haleelada aan ku dhalin haw culan, haw culan, haw culan, haw culan ningaawaha.
Heesta sida aad sheegtay in waxaa samaysay in abwaanad in
Abwaanad Xawo Bulxan.
Waana qiso dhacday.
Waana qiso dhacdaa.
Adiga ahaan, Maxamed Galeer, maxaa diidaya in abwaanada heesaha kuu sameeya qisooyinka inay kaaga sheekeeyaan, mise ayagaa kaa qariya?
Wallaahi dee ma sii gudagelin heesku inay qiso tahay oo South Africa ka dhacday oo wiil iyo gabar Soomaaliyeedna ay dhex martay.
Intaa uma dhaafin. Ereyada ayaa cajibiyey. Markaa unbaa micnihii sii weydiiyo, dee aan idhi "Waa loo baahan yahay, bulshadaa u baahan mugta, waayo dee waa ay ku badanta arrinka kan oo micnihii jacaylka danaysiga ah haddeer Soomaalida aad iyo aad."
Maadaama aan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, heestaadana aan ka dhiganayno qeybaha ugu dambeeya oo barnaamijka aan kusoo xirayno, adiga ahaan, Maxamed Galeer ahaan, ka fanaan ahaan, maxaad adduunka ugu necab tahay?
Wallahi ni adduunka waxaa ugu nabcay beenta iyo adduunka ugu nabcay.
Weli ma laguu sheegay been? Weliba mid aad la yaabto?
Waxyaabo badan oon diido waa la ii sheegay.
Haddii lagu dhaho Galeer caawada tigidaad lagu jareeyaa oo dalxiisaa lagu wadayaa dalkii hooyo, gobolkeed jeclaan lahayd bal inaad waqti ku qaadato oo kusoo dalxiistid, oo aad is dhihi kartaa waa gobolka keliya ee adiga ahaan baahidaada iyo xiisahaaga bi'in kara?
Aad iyo aad. Wallahi tigid Aad iyo aad. Haddii la ii jiro saaka, waxaan tegi lahaa Gado, gaar ahaan Baar Dheere yaan kusoo dalxiisi lahaa saaka haddii tigid la ii jiro, aad la ii yidhaahdo.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama dad badan oo taageerayaashaada ah ay daawanayaan TV-ga Horn Cable, heesahaagana ay xiiseynayaan, hal iyo labo adiga oo soo koobaya, haddii salaan tahay iyo haddii tale ay tahay, maxaad usoo jeedin lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay joogaan, waan wada salaamayaa. Si khaasa waxaan u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaano iyo labadeedii waarid iyo adinkoo dee wariyaashii Horn Cable ah meelay joogaan, ayagana waan salaamayaa. Wariyaashii Horn Cable waa adinka aad ugu horreysaan meelay joogaanba, aad baan u salaamayaa.
Waan filaya inay ku daawanayaan oo kaa qaadi doonaan. Gabagabadii barnaamijka, bal heesta ugu dambeysa noo soo qabo.
Heeska ugu dambeeyo waa heeskii aan heesba ku bilaabay.
Waa heestaada ugu horreysay.
Waa heesteedii ugu horreysay.
Waa heesta ugu horreysay socod ku baratay.
Oo aan ku socod bartay, anigana sameeyey laxankeeda iyo ereyadeeda labadaba. Anaa isla anaa micnihii laxankana anaa ku laray, ereyadana dee anaa sameeyey. Muusiga Xasan Cujeeri Cajabi. Heesku waa qiso dee laskama samayn. Duuduubna waad ku qaadanaysaan. Aha.
Waxba ma qodqodeyno. Bal Heesta magaceeda, maadaama adiga aad samaysay miraha iyo laxanka, Cujeerina muusiga uu leeyahay, magaca heesta?
Aad iyo aad. Heesku waxaa la yidhahdaa Dhudi yaa la yidhahdaa.
Dhudi yaa la dhahaa. Waa tahay daawadayaal, heesta Dhudi ayaa noqon doonta heesta ugu dambeysa ee barnaamijka fanka iyo suugaanta. Xarunta TV-ga Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi idinkaga imaanayay oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax iga leh. Dhinaca kaamirada quruxda badanna waxaa iga saacidaya Cabdirashiid Obsiye, Cabdifataax Jante iyo Cabaas. Heestaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waa heesta Dhudi iyo alfanaan Maxamed Galeer.
Jacaylka gudiyay la dhuuto admaadiga dhaysa. Dhibaatada jacaylka adiga igu dhaliyo, dabiibaxay la moodye, dhabtii waan ku jecelo, adaan ku dhibaystay. Odiyey warmooge, dhibaatada jacaylka adiga igu dhaliyo, dabiibaxay la moodye, dhabtii waan ku jecelo, adaan ku dhibaystay. Cashaaqan dhibtiisii dhawiiciisa halista ma wax laygu dhahdo sidii iga dhayba. Cashaaqan dhibtiisii dhawiiciisa halista ma wax laygu dhahdo sidii iga dhayba. Dayal ha u malayni dhawiicii jacaylka gudiyay la dhuuto admaadiga dhaysa. Dayal ha u malayni dhawiicii jacaylka gudiyay la dhuuto admaadiga dhaysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.